Waxaa jirta u dhahay xaajo danaan lahaayo wuri, laga soo bilaabo 20 sano oo hadda aan soo dhaafnay ilaahayaan ka baryaaye, xaajadiina weli ma helinow dhahay, baryadii ilaahayaan wadaa. Markaasaan waxaan dhahay wamaa hiya, maxay tahay? Markaas wuxuu dhahay waxaa i soo gaaray carab inuu ku jiro nin oo maaragtay dadka zuhadada oo adduunyada ka jeesay oo cubaadda ah, nin ka baxay oo cid asaga lamidaba aysan jirin ayaa i soo gaaray, dadka ilaahay caabudana ka sara maray oo yuqaalu lahu Ibraahiim ibnu Adham. Ma isgaranaayeen, ma og tahay, oo la yidhaahdo. YouTube-kaanu waxa uu qaban doonaa haddii alla yidhaahdo nashrinta diinta islaamka, diinta islaamka inaanu ku fidinno oo aanu gaarsiinno dadka walaalahayna ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, inay su'aalaha iyo jawaabaha ay ka helaan oy su'aalaha soo weydiiyaan, wixii ishkaal uu ka galo ilaahay wuxuu naga fahamsiiyey aanu jawaabda ugu celinno ayaanu doonaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa allaahu alcadiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilownay duruusteennii musalsalka aheeday oo aan doonayno qayb walba inaannu meel ka soo qaadanno, inaan maaragtayaa baranno dadkii wanaagsanaay oo saalixiinta waxay ahaayeen, si aan maaragtay ugu dayanno, inaan maaragtay asartii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo intii jidkiisa qaaday aanu baranno. Waxyaabo badan oo markaasi waxaa weeye aanu ka helayna ayaa jirta. Marka hadda maanta waxaynu doonaynaa inaan wax ka soo qaadanno caarifka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Adham oo aad wada taqaanaan oo caalamka islaamka laga yaqaano, zaahid weyn ahay oo ka mida maaragtay culamaa'ul islaam, dadkii adduunyada ka jeestay ahay. Mar haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay zaahid, maxabbada ilaahay uu ku weyneeyey qalbigiisa, wixii kalena laga saaray, waxaa timiday in markaasi waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu ku karaameeyo. Marka waxaa weeye qiso dhacday ayaanu maaragtay wax ka soo qaadanaynaa oo ka mida maaragtay dhacdooyinkii uu la kulmay sheekha weyn oo la yidhaha Sheekh Ibraahim ibnu Adham. Waxaa maaragtay bacdul asar soo arooray sheekhaas la yidhaha Sheekh Ibraahim ibnu Adham, sida asagu uu sheegay, waxa uu dhahay: ataytu bacda albilaad fanasaltu fii masjidin, falamaa kaana alcishaa'u alaakhira wa sallaynaa ataa imaamulmasjidi bacda insiraafi innaasi. Waxa u dhahay Sheekh Ibraahim ibnu Adham, dhacdooyinka uu la kulmay suhdiga adduunyadan uu ka suhdiyey ayuu ka hadlayaa. Nin hadde waxaa weeye maaragtay adduunyada ka tegey u ahay, taariikhdiisa waxuu ahay markiisi hore nin boqor ahoo boqortooyaha u ahay, boqortooyadii ka tegey, doortay inuu maaragtay ilaahay daacadiisa u go'o. Marka wa tabatal ilayhi tabtiilan ti ilaahay uu yidhi weye subxaanahu wa tacaala, asagoo ku camal falaaya ayuu waxa u go'ay ilaahay daacadiisa. Waxa uu dhahay bacdulbilaad ayaan tegayou dhahay. Bilaaddaas hadda meel gaaraho oo maaragtay si gaara u sheegay ma ahan. Dhulkan hadda waxa u badnaay Shaam iyo maaragtay Xijaas iyo meelahaas iyo dhulkan Khuraasaan la yidhahdo ayuu u badnaay. Waxaan ku degay buu dhahay masjid oo ku yiilay halkaas oo dadku ay ku dukadaan. Markii la gaaray cishihii dambo, cishaha dambe waxaa la yidhaahdaa cishaa'eyn, markii la yidhaahdo maqribka iyo cishaha la yidhaah, Cishaha dambana waxaa loola jeedaa cishaha caadiga ah oo afarta ragcadoodoo la dukanaayo. Cishihii markii la gaaray ayaan dukannayou dhahay. Markii aan dukannay waxaa yimidou dhahay imaamkii masjidka ayaa yimiday. Wuxuu yimida markii dadkii ay maaragtay ay ka tageen masjidka, ay ka tageen oo salaaddii laga baxay, ayaa imaamkii masjidka ayuu yimiday. Markii uu yimiday, aniguna keligay masjidkii aan ku soo harayow dhahay. Fa qaala: "Qum fakhruj aqliqilbaaba." Wuxuu yidhi maaragtay istaagow dhahay, nin yahow bax ayuu i dhahay yuu yidhi, si aan albaabka u xidho masaajidka. Waxaa weeye waa la xirayahay, ka baxow dhahay yuu yidhi. Kolkaasaan waxaan dhahay: "Anaa rajulun qariibun abiitu haahunaa." Aniga waxaan ahay nin qariibah oo waddankiisa aan joogin, meeshaan ayaan iska baryaayaa, guri kaloo aan leeyaha ma jirta, ee nin yahow iddaayaan dhahay yuu yidhi. Markaasuu wuxuu igu jawaabow dhahay: "Alqurabaa'u yasriquuna alqanaadiila waalxusara." War waxaa weeye kuwa qurabada ah oo mar walba iska socda waxay naga xadaanow dhahay nalalka ama faanuusyada iyo dirmaha ayay xadaanow dhahay, ee ka baxow dhahay masjidka. Falaa natruku axaddan yabiitu fiihi yow dhahay. Cid meeshaan baryaysa oo masaajidka anugaga tegayno ma jirtow dhahay yuu yidhi, ka baxow dhahay yuu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi: "Ana Ibraahiim ibnu Adham." Warniyahu waxaan ahay, haddaad maqashay ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Adham ayaan ahay. Ibraahim ibnu Adhamna wuxuu ahay nin zaahida oo maaragtay mashhuura oo caarifa ayuu ahay. Hadda ninkaanu malaha waxaa dhici karta inuu amba yaqiinay ounan ixtiraamaynin ama inuusan aqoonin ayaa dhici karta, labadaasba way dhici kartaa. Wa kaana leylatan shaatiyatan ou dhahay, habeen waxayna ahayd markaasi waxaa weeye cirku uu furan yahay ayuu ahay ayay aheeday. Markaas waxau dhahay uu yidhi: "Agsarta, warwarka waa igu badisee, masaajidka ma ka baxaysaa mase waxaa weeye waa saan doonaan ku yeelayaa?" Markaas waxau dhahay: "Waqadaa calaa rijliyow dhahay, fajaranii calaa wejhi." Lugta ayuu iga qabtow dhahay ninkii. Markuu lugta iga qabtay ayuu ijiidow dhahay, wejiga ayuu ii jiiday, wejiga ayuu dhulka ii saaray, asagoo lugta igu haaya ayuu masaajidkii masjidkii uga jiidayow dhahay. Xataa ramaanii calaa baabi atuuni xamaamin wamada. Sow ii jiidaayey wuxuu igeeyow dhahay nin maaragtay meel xamaam ahoo musqulah ka shaqaynaaya, ee musqushaas meeshii oo maaragtay uu ku yiilay, ee maaragtay musqusha meeshii uu ku yiilay, marshabiyeedkeedii meesha aheed ayuu keenay yuri. Meesha loo yaqaano maaragtay meesha maaragtay wasaqda iyo xaarka iyo kaayidu meesha ay galaan, halkaas ayuu keenayow dhah. Sow isoo jiidaaye waana iska tegayow dhah. Waa istaagayow dhahay. Faqumtu fa ra'aytulwaqaada yaqidu naara filmustawqid. Wuxuu yidhi waan istaagayow dhahay, waxaan arkow dhahay nin maaragtay meel dabka lagu shido oo maaragtay foorno ah oo gebista lagu duba iyo rootiga waxaas nin dab ku hurihaaya ayaan maaragtay ayaan arkayow dhahay. Habeenkaasna waxaa jirtay dhaxan badan ayaa jirtay. Markaasaan dhahay yuu yidhi abiitu cindahu, waxaan naftayda u dhahay abiitu cindahu, war halkaan agtiisa ayaan iska baryaayaa, meeshaan maaragtay dabka uu ka shidan yahay oo kulaylka aan ka helaayo halkaasaan iska baryaayaa. Waan degay ayuu dhahay markaas. Fa wajadtu rajulan calayhi qidcataa khayshin. Waxaan meesha ku arkow dhahay nin laba calalah, laba go' oo maaragtay liita oo wasaq kaliya ah nin haysta ayaan meesha ku arkay uu dhahay. Fa sallamtu, markaa waan salaamow dhaho, waxaan dhahay yuu yidhi assalaamu calaykum ayaan dhahay yuu yidhi. Falam yarudda calaya salaama, salaamta igama radinow dhahay, salaamta xataa waa iga radi diidow dhahay. Hadda qisadan Ibraahim ibnu Adham waxau maaragtay ugu soo qaadanayo meelo kale oo maaragtay kutubta ay dhigayaan taariikhda islaamka, sida hadda maaragtay meelo badan oo maaragtay aanu ka soo akhrinay, Sida kitaabkeennan weyn oo maaragtay Ibnu Kasiir uu leeyahay, taariikhda Al-Bidaaya wan-Nihaaya, waxaa weeye waxyaabaha uu ku faanay ka mid tahay dadkaas saalixiintaahi wixii naftooda ihaane u keenaaya oo dadku markaasi waxaa weeye naftooda ay ku yarayhaayaan oo naftooda markaasi naftooda jebinaaya oo naftooda waxaa weeye ku ridaaya inaysan kibrin ayay adduunyada ugu jeclaayeen. Waxyaabaha marka waxuu ka hadlayaa adduunyada intuu joogay waxa markaasi uu la kulma waxa ugu fiican ayuu isagu ka hadlowhayaa. Laakiin annaga haddii nala fiirsho, waxaa weeye waxay nala tahay wax ihaanahay nala tahay. Marka salaamtii ninkii waa iga radidiidow dhahay, bal ashaara an ajlis, wuxuu ii ishaaruhu gacanta iigu fiiqow dhahay, war iska fadhiisow dhahay yuu yidhi. Fa jalastu wa huwa khaa'ifun wajilun. Waxau yidhi markaasi yanduru taaratan can yamiinihi wa taaratan can shimaalihi. Aniga waan iska fadhiisow dhahay. Ninku markaa waxay nin cabsi weyn ay haysow ahay, nin cabsanayo baqaaya ayuu ahay dhahay. Mar waxuu fiirinaya dhankiisa midigta, mar waxuu fiirinaya dhankiisa bidixda ayuu fiirinayaa. Haddee nin saasa markaad u timaado meeshana adan aqoonin, maxaa adna ku qabanaya? Fa daakhalanii alkhawfu minhu, aniga qudhaydu waxaa igu dhacayuu dhahay oon la kulmayou dhahay cabsi ninka aan ka baqaayo. Ilaa ninku markii horeba xataa salaamtii waa iga diidayow dhahay, hadda marna masaajidki waa layga soo saarayo waa laysoo jiidayow dhahay. Ibraahim ibnu Adham arrintaas waa ku faraxsan yahay, farxaddii ugu weyneed ayuu joogaa. Ninkii markii waxaa weeye dabkii ou huriyey oo dabkii ou basay ayaa maaragtay iltafata ilayow dhah, markaasuu isoo fiirshow dhah, nin shaqa xoogla ku jirow ahay. Markaasuu waxau dhaha wacalayka asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtii markii hore uga radi waaye ayuu markaana u soo jeestay, markaasuu dhahay yidhi wacalayka asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaasaan waxaan dhahay yidhi cajaban lima laa tusallimu calaya xiina salaamii calayka. Waa la yaabaan dhahay yuu yidhi, war maxaad ii salaami weysay markii aan ku salaamay ayaan dhahay yuu yidhi. Markaasuu dhahay yidhi yaa haadaa kuntu ajiira qowmin, weliyow ninkaagaanow aniga dad ayaa i ijaartow dhahay, nin la kiraystaan ahay, nin maaragtay meeshaan foornada oo lagu dubaayo gibista ama rootiga waxa loo yaqaano, nin maaragtay la kiraystay ayaan ahay oo shaqada ayaa lay kiraystay. Arrintaas waxay ku tusaysaa qofka oo aan khaa'inka ahaynin oo shaqada loo dhiibtay xilka markaasi saaran iyo sida xilka in looga murgo ay muhiim u tahay. Fa khiftu yow idhi an usallima calayka fa ashtaqila bisalaami, waxaan ka baqayow dhahay inaan ku salaamo oon salaamtaas ku mashquulo oo shaqa fa aasima wa akhuuna oo aan dimbaabo oo nin khiyaano sameeye aan noqdo, intaas yarta oo markaasi shaqada aan dib ugaga dhacaayo. Markaas waxaan dhahay yuu yidhi markaasi kowsaa yidhi faqultu lahu fa ra'aytuka tanduru can yamiinika wa shimaalika atakhaafu, war waxaan ku arkay mar adoo midigtaada fiirinaaya marna bidixda fiirinaaya, maxaad ka baqaysaa aan dhahay yuu yidhi. Markaasuu yidhi nacam haa waa baqaayaa. Markaasaan oo mimaada maxaad ka baqaysaa, ii sheeg waxaa ka cabsanayso. Markaasuu yidhi min almowt, mowdaan ka baqaayaa hu dhah. Bal fiiri ninkaas fiiri, saasna waa u shaqaynayaa, isla markaasina waxaa weeye waa qof shaqadaas saas oo qof u ijaaran oo ajiira, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqaayane meel kasta ayuu saas u eegayaa, waa dhima doontaa, waa dhima doontaa ayaa ku jirta. Annagana hadda maanta waxaa weeye cumri dheer iyo maaragtay kaflo iyo wax kasta inaan gaarayno ayaan tamaniyow haynaa. Marka hadda marka isku qalbi miyaana? Laa. Kolkaas waxau yidhi markaasi nacam, waxaan dhahay mimaada min almowt laa adrii min ayna ya'tii amin yamiinii am min shimaaliyow dhahay yuu yidhi. Haa hawdhe mowdaan ka cabsaya, ma ogiyow dhahay inuu xagga midig iiga imaahaayo, xagga bidix inuu iiga imaahaayo, saasaa markaasaa meel walba saasaan u fiiraa, ma xaggow ka soo socdaa, ma xaggow ka soo socdaa. Isla markaasna fiireedda waa shaqaystow hayaa, shaqadiisana waa ku dheggan yahay oo xataa wuxuu ka mashquulay inuu salaamtii ou radiyo ayuu ka mashquulay. Waxaa ka soo socda waxyaabo kaloo yaab leh. Markaasaan dhahayuu yidhi Sheekh Ibraahim ibnu Adham, waxaa ninka ku dhahay yuu yidhi bikam tacmalu kula yoomin, maalintii imisaad shaqaysaa? Markaasuu bidirhamin wadaaniqin ou dhahay, shilin iyo nus ayaan shaqeeyaa how dhahay. Kolkaasaan dhahu yidhi famaadaa tasnacu bihi, shilinkaas iyo bal inta uu ku shaqayhaana fiiri, Inta uu ku shaqeeyaha waxyaabihii lacagti hore oo jiri jirta waa wax yaroo sanuuda oo ku shaqeeyo waaya. Markaasaa waxau dhahay, maxaad ku samaysaan lacagta aad qaadato? Ataqawatu bidaaniqiyow dhahay, wa unfiqu dirhama calaa owlaadin liakhii. Wuxuu idhi halka daaniqa waa lacagta sanuuda ama nus shilinka, waxa weeye waa quutaa haw dhahay, taas anaa cunow ku noolow dhahay. Dirhamka shilinkane owlaad nin walaalkeeya tiisa ayaan ku nafaqay haw dhahay, walaalkay ilmihiisi aan korshaa haw dhahay. Markaasaan haw dhahay, amin ummika wa abiika, walaalkaa kugu hooya amba kugu aabbaa amba labadaba ah miyaa ninka walaalkaood sheegaysa? Markaasuu laa mayow dhahay, ma ahan saas, bal axbabtuhu filaahi caza wajalla, ninkaas walaalkay aan kuu sheegayo ilmihiisa koraayo waa nimaan Ilaahay daraaddiisa u jeclaaday ayuu dhahay yuri. Ninkaas Ilaahay daraaddiisaan u jeclaaday. Wa maata fa ana aquumu biahlii wa awlaadii, ninkaas waa dhintay, aniga marka maanta waxaan u kacayow dhahay ahalkiisii awlaaddiisii inaan koriyo. Bal fiiri, maaragtay ikhwada filaahi saasay keenaysaa. Qofka markaad filaahi aad kula nooshahay waa inuu saas ou kaa ahaado, sidaas waa inuu ahaado. Haddana waxaa laga yaabaa agoontii waxeedii in la dhacaayo, in la khiyaanaayo, in maaragtay waxba loo aaba yeelaynin ayaa laga yaabaa, taasaaba dhacaysaba. Markaasaan waxau dhahay, fahal dacowtallaaha fii xaajatin fa ajaabaka fiiha? Ibraahim ibnu Adham asna Ilaahay ninkan walaxow ka tusiyey. Kolkee waxaan dhahay yuu yidhi Sheekh Ibraahim ibnu Adham, ninkii waxaan ku dhahay yuu yidhi, ma jirtaa haan dhahay yuu yidhi, Ilaahay baryo aad baridood xaajo aad weydiisatay ma jirtaa? Markaasuu oo Ilaahay markaas uu ku ajiibay. Lii xaajatun ana mundu 20 sana adcullaaha caza wajalla wamaa qadaahaa. Waxaa jirta u dhahay xaajo danaan lahaayo wuri, laga soo bilaabo 20 sano oo hadda aan soo dhaafnay Ilaahayaan ka baryaayey, xaajadiina welima helinow dhahay, baryadii Ilaahayaan wadaa. Markaasaan waxaan dhahay, wamaa hiya, maxay tahay? Markaas wuxuu dhahay, balaqanii anna fi lcarab rajulan tamayaza can izaahidiina. Waxaa i soo gaaray carab inuu ku jiro nin oo maaragtay dadka zuhadada oo adduunyada ka jeesay oo cubaadda ah, nin ka baxay oo cid asaga lamidaba aysan jirin ayaa i soo gaaray. Wafaaqa alcaabidiina, dadka Ilaahay caabudana ka sara maray, oo yuqaalu lahu Ibraahim ibnu Adham. Ma isgaranaayeen, ma og tahay, oo la yidhaahdo Ibraahim ibnu Adham nin la dhaho, ninkaas ayaa maaragtay yaa i soo gaaray. Dacowtullaaha caza wajalla fii ru'yatii wa amuuta, Ilaahay waxaan ka baryow dhahay inaan ninkaas arko oo kabacdi aan iska dhinto, ninkaas inaan arko Ibraahim ibnu Adham la yidhaahdo oo iska dhinta, saasaan Ilaahay ka baryay. 20 sano saasaan ku joogaa. Maanta hadda way u soo gashay ogowhe. Markaasaan waxau dhaha, abshir yaa akhi yaan dhah wuri, walaalkayow bishaarayso, qad qadallaahu xaajataka, Ilaahay xaajadaadii waa kuu guday, dantaadii waa gaartay. Wamaa radiya lii an aatiya ilayka ilaa saxban can wejhi calaa wejhi. Ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iigama raalli noqonin inaan toos kuugu imaado, ilaa aniga waa laysoo jiido, masaajidka halkaas ku yaalla ayaa wejiga idoo dhulka laygu jiidaayo ayaa elay kaa keenow dhah, oo laftirkaygu si caadiya kuuguma imaanin, wejiga waa ka murmuruxsan yahay, wejiga waa ka dhaawacan yahay xataa. Markaan sidii dhahay, fa wasaba min makaanihi wa caanaqanii, meesha uu joogay ayuu ka soo boodow dhahay ninki, markaasuu ishumiyow dhahay. Wa samictuu yadcuu, waxaan maqlow dhahay isagoo Ilaahay baryaaya oo dhahaya, allaahumma qadayta xaajatii, Ilaahu xaajadaydii waa ii gudday, wa ajabta dacwatii, ducadayda Ilaahayo waa ajiibtay, allaahumma aqbilnii, Ilaahay idil ayuu dhahay ninka. Fa ajaaba Allaahu tacaala dacwatahu athaaniya fi lxaali, ducadiisii dambo Ilaahay subxaa labaad Ilaahay subxaana wa taala waa ajiibay isla waqtigii. Wasaqada meyitan raximahu llah wanafaca bih, asagoo meyda ayuu dhulka ku dhacay yuri, markaas saasuu ku dhintow dhah. Bal hadda qisadaas haddii cilmiyan loo daraaseeyo wax weyn baa lagala baxayaa. Karaamada Ibraahim ibnu Adham Ilaahay siiyey iyo sida markaasi ou u mutawaadic u yahay, ou naftiisa u jebinaayo, ousan kibir iyo midna aysan u jira iyo waxyaabaha amraadulqalbiga iyo sida Ilaahay ka dhigay dadku hadday maaragtay Alla u tawaaducana Ilaahay kor u qaadaya, iyo sida markaasi khaamil uu yahay ummadda uga qarsoon yahay.
Iyo ninkan kale asaguna oo meesha ugu yimiday oo nin xoogaa maaragtay dadka rootiga iyo foornooyinka u duduba oo waxba loo arag, meesha asna maqaamkiisa uu joogo iyo sida Ilaahay axbaabtiisa uu jecel yahay iyo heerka uu ku gaaray, wax sahlan inaysan ahayn oo dadka ahlu zamankeenna aan lagu arkaynin caqiidada noocaas aan lagu arkaynin. Marka waxaan kaliya hor rabnay inaan darsigaas idinkugu sheego qisadaas taariikhda soo dhacday oo aad iyo aad u cajiibka. Darsigeennina intaasuu ku eg yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.